Tallaalka cudurka COVID-19 ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada Gaalkacyo, waxaana dadkii qaatay ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, sida wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, duqa degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha culammada Galmudug iyo mas-uuliyiin kale, kuwa hoosta ka xariiqay in tallaalku muhiim uu yahay ka hortagga cudurrada. Gudoomiyaha culummada Galmudug Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre ayaa sheegay in diiniyan ay bannaan tahay si looga hortago cudurrada la qaato tallaalka.
Annaga ka culummo ahaan waxaan guubaabinaynaa tallaalka sida bahda caafimaadku ay u sheegayaan oo si qorshaysan ee cilmi ku dhisan ah. Waxaan guubaabinaynaa in loo qaato, saasaannu bulshada ku guubaabinaynaa, nafteennana insha Allahu tacaala inaannu qaadanaa diyaar u nahay.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna ugu baaqay shacabka Gaalkacyo inay qaataan tallaalka si loo yareeyo khatarta COVID-19.
Saakay waxaa nasiib u yeelatay degmada Gaalkacyo 1dii bishii afaraad 2021 in laga daafuro tallaalka cudurka COVID-19. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bulshada reer Gaalkacyood ama reer Mudug inay tallaalka sida loogu dadaalayo iyo wakhtiga lagu soo bixiyey inay qaybtooda ka qaataan biidni Illahi tacaala. Marka hore waxaan leeyahay tallaalka degmadu waa daah furan yahay. Bulshada degmadana waxaan ka codsanaynaa 100% inay talooyinka bahda caafimaadka raacaan, tallaalka inay yimaadaan. Ee shiikheenna Sheekh Muxdiin Yuusuf Barre, Ilaahay ajar badana ka siiyo, baa noo sheegay shareecada Islaamku waxa ay ka qabto insha Allahu tacaala. Caafimaad ahaantiisana wuxuu soo maray process aad u badan oo dunida caalamka ah, Soomaaliya ah ilaa.
Munaasabadda daafurka tallaalka oo ay ka hadleen gudoomiyaha gobolka Mudug, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa gunaanadkii waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali, oo iyagu ugu baaqay shaqaalaha dowladdu iyo bahda caafimaadku inay qaataan tallaalka COVID-19.
Sida u kala horeeyo tallaalku oo ah shaqaalihii caafimaadka, macallimiintii iskuulka, booliiskii iyo ciidamadii, dadka da'da ah oo cudurrada raagala nool, dhammaan shaqaalaha dowladda, saas in loo kala hormariyo oo loo qaato. Runtiina waxaan aad ugu kalsoonnahay, kalsooni badanna ku qabnaa tallaalkan iyo badqabkiisa iyo sida cudurkan ugu hortagayo. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala dadku inay qaataan. Shaqaalaha caafimaadka oo ka shaqeeya dhammaan xarumaha caafimaadka waxaan rabnaa inay tallaalka ay qaataan.
Dawadan sida lagu keenay cid walba way garanaysaa. Waa dawo la soo baryey. Annaga wax dawaa ma samayno, researchyo ma lihin. Adduunkii caalamkii hore u marayaa la tacaalayay ku baaba'ayaan. Intii yareedayna la soo siiyey haddii naloo keenaan qaada weyno, waxay noqonaysaa dee hal bacaad lagu lisay. Maalin walbana waaridkeenna iyo odayaashii waaweynaa iyo dadkii da'da ahaa iyo dhallinyaradii ay ku baaba'ayaan meel walba. Waxaan garanayaa oo aan aniga aan ka wasaaradda arrimo guud ahaan aan u joognay degmooyinka Galmudug oo dhan dhimashadii hay waay aaday u badan tahay. Waxa ku baaba'ayana waa dadkeennii.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.